Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Caana Caddeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay si habeenii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo uu soo xumaanayay muddooyinkii dambe amnigoodu. Ciidamada howlgalka ka wada gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loogu magacdaray ciidanka xasilinta Gaalkacyo, iyadoona uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cismaan Xasan Cuuki, ahna taliyaha ciidanka xasilinta Gaalkacyo. Taliska ayaa howlgal ay ka sameeyeen saaka gudaha magaalada waxa ay ku soo qabqabteen baabuurta nooca loo yaqaano bajaajta, taasi oo taliska iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay sheegeen inay diiwaan gelin doonaan ayna u samayn doonaan shuruuc ay kaga shaqaystaan xaafadaha magaalada. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ahna taliyaha ciidanka xalinta Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ayna ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay tirada dadka lagu soo qabqabtay howlgalladaasi inay gaarayaan ku dhowaad 80 qof, islamarkaana ay u dhaadhicin doonaan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabanay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaanu qabannay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas baanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama toorreyda iyo dagaalada safeynka ah oo guruubiska ah, kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo, guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baash qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskoolladaa la aadaa, qaybina iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaannu ka howlgallay, in badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaan ku xariisan aad u jeedaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo taraafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa inay nadaamiyaan, si sharciya meesha kaga baxaan, si sharciya ku shaqaystaan, si maaragtay amniga looga shaqeeyo. Bajaajyadatan loo soo xareeyey, dadkii watayna waa ku qanacsan yihiin, wixii hawshiina wataa socota. Ilaa iyo haddana fari kama qodna. Howlgalka waa wadaynaa, waana soo abjaraynaa insha Allah dadka nabadgelye xumada magaalada ka wada. Waana dad la wada yaqaan, liiskoodiina waanu haynaa. Hadday gaadiid wataan, hadday maxaan ku idhahdaa xaafadaha ku jiraan, hadday magaalada joogaan, hadday guri ku jiraan, nin walba meesha uu jooga waa naqaanaa. Waana ka howlgelaynaa, habeen baan ka howlgelaynaa, maalinna waa ka howlgelaynaa, intaba waa ka howlgelaynaa. Hadda marakan maanta waxaa noo xiran 30, 40 baa noo xiran. 40na awal baa horey u geyna xabsiga, 40kaasna maantaan geynaynaa. 80kaas haddii aan la idmo waxaan u gudbinaynaa xabsiga Boosaaso. Waxaana ugu gudbinaynaa xabsigaas waa xabsiyada waxay ka mid yahay lagu qaato waanooda, lagu qaato waanada oo lagu waana qaato. Waa xabsi kulayla ah, waa xabsi adag, waa meel fog. Intaa qofkii ka baqaya dhibaatadaa inay ku dhacdo waa inuu ka waantoobaa dhibaatada waxa uu ku jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in dadka lagu soo qabqabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee saddexdii habeen laga sameeyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo la kala saari doono, islamarkaasna la horkeeni doono sharciga, cid kasta oo dembi lagu helana loo dhaadhicin doono xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugaya, waxa uuna wadayaasha mootobajaaj uu ka codsaday inay dul qaataan inta howlgalkani uu socdo.
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsanna wax lagu qabto. Qofka wanaagsani waa inuu helaa access uu ku noolaan karo, oo ku nabadgeli karo, oo ku shaqaysan karo, oo wax ku baran karo. Ardaalkuna waa inuu helaa gacan adagoo lagu qabto iyo awood lagu ciqaabo. Sida hadda taliyuhu u sheegay, dadka hadda la hayo waa la taskiyeynaya, waxaa la marinayaa brogaraam.
Maxkamad baa la marinayaa, kiisaskoodu siday kale yihiin baa la fiirinayaa. Dad waa dad caadaystayaale oo gobolka iyo degmada iyo biliiska iyo kulli awal u qoraa. Dadna waa dad hawlgalladan la kulmay, waa la kala sooci doonaa. Qofkii la soo qabtay oo mas'uuliyad iyo damaanad lagu aamina yeesha oo ilaa heer nabadoon iyo heer ismgaari doonta iyo heer waarid, damaanad baa lagu sii daynaya. Loo qaateena waa inta aan caadaystaha ahayn. Inta caadaystaha iyo inta cidi damaanaddaas qaadi weydo boosaasaa loo dhaadhicin. Qofkii ka daba yimaada oo isku daya inuu u qiildayana waa la raacinayaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan oo qof walbaa meesha uu arko wuxuu nabadgelye xumo dareemo uu yidhaahdo war halkaas xaaladdaas iyo dhaqdhaqaaqaasaan ka dareemo. Bajaajta arrinteeda maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa. Labadii maalmoodoo hore xarayn bay ahayd, waa la soo xareeyey, dadku iyagaa soo xarooday, amarkii la siiyey waa qaateen. Maantayna shaqadii baa bilaabatay. Waxaannu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib damba bajaaj loo raadin, oo gaariga magaalada maraya lama yaqaan aan la odhan, oo mid walbaa dariiqa uu ka shaqeeyey xaafaddu ka shaqeeye la yaqaan in la sameeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo. Culays kasta ha qabeen, wax walba amnigaa ka muhiimsan. Amnigaynu ka shaqaynaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Bajaajley waxaan leennahay dulqaata.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Caana Caddeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay si habeenii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo uu soo xumaanayay muddooyinkii dambe amnigoodu. Ciidamada howlgalka ka wada gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loogu magacdaray ciidanka xasilinta Gaalkacyo, iyadoona uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cismaan Xasan Cuuki, ahna taliyaha ciidanka xasilinta Gaalkacyo. Taliska ayaa howlgal ay ka sameeyeen saaka gudaha magaalada waxa ay ku soo qabqabteen baabuurta nooca loo yaqaano bajaajta, taasi oo taliska iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay sheegeen inay diiwaan gelin doonaan ayna u samayn doonaan shuruuc ay kaga shaqaystaan xaafadaha magaalada. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ahna taliyaha ciidanka xalinta Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ayna ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay tirada dadka lagu soo qabqabtay howlgalladaasi inay gaarayaan ku dhowaad 80 qof, islamarkaana ay u dhaadhicin doonaan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabannay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaanu qabannay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas waanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama toorreyda iyo dagaalada safaynka ah oo guruubiska ah, kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo, guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baash qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskooladaa la aadaa, qaybina iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaanu ka howlgallay, in badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaan ku xariisan aad u jeedaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo taraafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa inay nadaamiyaan, si sharciya meesha kaga baxaan, si sharciya ku shaqaystaan, si maaragtay amniga looga shaqeeyo. Bajaajyada tan loo soo xareeyey dadkii watayna waa ku qanacsan yihiin, wixii hawshiina wataa socota. Ilaa iyo haddana fari kama qodna. Howlgalka waa wadaynaa, waana soo abjaraynaa insha Allah dadka nabadgelye xumada magaalada ka wada. Waana dad la wada yaqaan, liiskoodiina waanu haynaa. Hadday gaadiid wataan, hadday maxaan ku idhahdaa xaafadaha ku jiraan, hadday magaalada joogaan, hadday guri ku jiraan, nin walba meesha uu jooga waa naqaanaa. Waana ka howlgelaynaa, habeen baan ka howlgelaynaa, maalinna waa ka howlgelaynaa.
Intaba waa ka howlgelaynaa. Hadda marakan maanta waxaa noo xiran 30, 40 baa noo xiran. 40na awal baa horey u geyna xabsiga, 40kaasna maantaan geynaynaa. 80kaas haddii aan la idmo waxaan u gudbinaynaa xabsiga Boosaaso. Waxaana ugu gudbinaynaa xabsigaas waa xabsiyada waxay ka mid yahay lagu qaato waanooda, lagu qaato waanada oo lagu waana qaato. Waa xabsi kulayla ah, waa xabsi adag, waa meel fog. Intaa qofkii ka baqaya dhibaatadaa inay ku dhacdo waa inuu ka waantoobaa dhibaatada waxa uu ku jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamad ayaa sheegay in dadka lagu soo qabqabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee saddexdii habeen laga sameeyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo la kala saari doono, islamarkaasna la horkeeni doono sharciga, cid kasta oo dembi lagu helana loo dhaadhicin doono xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugaya, waxa uuna wadayaasha mootobajaaj uu ka codsaday inay dul qaataan inta howlgalkani uu socdo.
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsanna wax lagu qabto. Qofka wanaagsani waa inuu helaa access uu ku noolaan karo, oo ku nabadgeli karo, oo ku shaqaysan karo, oo wax ku baran karo. Ardaalkuna waa inuu helaa gacan adagoo lagu qabto iyo awood lagu ciqaabo. Sida hadda taliyuhu u sheegay, dadka hadda la hayo waa la taskiyeynaya, waxaa la marinayaa brogaraam, maxkamad baa la marinayaa, kiisaskoodu siday kale yihiin baa la fiirinayaa. Dad waa dad caadaystayaale oo gobolka iyo degmada iyo biliiska iyo kulli awal u qoraa. Dadna waa dad hawlgalladan la kulmay, waa la kala sooci doonaa. Qofkii la soo qabtay oo mas'uuliyad iyo damaanad lagu aamina yeesha oo ilaa heer nabadoon iyo heer ismgaari doonta iyo heer waarid, damaanad baa lagu sii daynaya. Loo qaateena waa inta aan caadaystaha ahayn. Inta caadaystaha iyo inta cidi damaanaddaas qaadi weydo Boosaasaa loo dhaadhicin. Qofkii ka daba yimaada oo isku daya inuu u qiildayana waa la raacinayaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan oo qof walbaa meesha uu arka wuxuu nabadgelye xumo dareemo uu yidhaahdo war halkaas xaaladdaas iyo dhaqdhaqaaqaasaan ka dareemo. Bajaajta arrinteeda maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa. Labadii maalmoodoo hore xarayn bay ahayd, waa la soo xareeyey, dadku iyagaa soo xarooday, amarkii la siiyey waa qaateen. Maantayna shaqadii baa bilaabatay. Waxaannu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib damba bajaaj loo raadin, oo gaariga magaalada maraya lama yaqaan aan la odhan, oo mid walbaa dariiqa uu ka shaqeeyey, xaafaddu ka shaqeeye la yaqaan in la sameeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo. Culays kasta ha qabeen, wax walba amnigaa ka muhiimsan. Amnigaynu ka shaqaynaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Bajaajley waxaan leennahay dulqaata,